Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal goor dhoweed ka qarxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaasoo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwo mucaarada oo ku sugan isla gudaha magaalada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Seeka Media u xaqiijiyey in rasaas xoogani ay isqabsatay, islamarkaana ay xaafadaha qaar ka socoto magaalada Garowe haatan. Inkastoo aan ilaa haatan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Garowe, ayaa warbaahinta magaalada Garowe waxa ay ku waramaysaa in meydka afar qof oo shacab ah iyo dhaawaca tobaneeyo kale la geeyey cisbitaalka guud iyo cisbitaal la idhaahdo Qaran. Waxaana warbaahintu ku waramaysaa in dagaalka weli socda aan la xaqiijin karin khasaaraha labada ciidan. Ciidamada mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Garowe ayaa kasoo horjeeda wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, kaasi oo baarlamaanka Puntlandna ay goor dhoweyd meel mariyeen in wax kabedel lagu sameeyo, dagaalkuna uu ilaa haatan socdo. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn go-aan ka gaadhay wax kabeddelka dastuurka maamulkaasi oo ay si weyn isugu hayeen Madaxweyne Saciid Deni iyo xubnaha mucaaradka Puntland. Waxaana mucaaradku ay ku eedeynayaan Madaxweyne Deni inuu doonayo muddo kororsi uu ku sameeyo muddo xileedkiisa. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.